Qaar ka mid ah dadweynaha dega degmada Bandarbeyla ayaa magaalada Qardho ku qabtay kulan ay kaga soo horjeedeen xadaynta soodimaha degmooyinka iyo deegaamada dhowaan la shaaciyey. Sidoo kale waxay taageereen nidaamka xisbiyada badan iyo doorashada qof iyo cod. Waxaa kulankan ka soo qayb galay nabadoonno, aqoon-yahano, odayaal, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxayna baaq u direen maamulka dowladda Puntland inay wax ka qabtaan ama ay ka hadlaan xadaynta soodimaha baraha bulshada dhowaan lagu shaaciyey. Mas-uuliyiinta ka soo qayb galay kulankan ayaa sheegay inay taageersan yihiin oo ay ka go'an tahay nidaamka doorashada qof iyo cod ee ka qabsoonta degmada Bandarbeyla iyo deegaamada hoostaga.
Waxaa jira arrimo ayaamahan soo baxay oo baraha bulshada lagu baahiyey oo ku saabsan xadayn qarsoon oo annagu cid samaysa aanan garanayn oo la xadeynayo deegaamada Puntland iyo degmooyinka. Arrintaas hadday soo baxday, waxaan samaynay guddi odayaala baanu ahayn, waxaanu tagnay Garoowe si war la helayaaba tale la hel baa la yidhi. Waxaanu aragnay dowladdii, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Wasiir Juxa. Waxaanu weydiinay waxyaabahan soo baxay ee socda waxay yihiin iyo meelahay ka soo baxeen. Wasiirku wuxuu noo caddeeyey aniga iyo Suldaan Raage Sheekh Maxamuud iyo xildhibaan hore Axmed Maxamed Yuusuf iyo odayaal kaleeto inaanay arrintaasi waxba ka jirin, dowladdana ka soo bixin, wasaaradda isagu uu mas-uulka ka yahay oo qaabishan arrimaha gudaha gobollada iyo degmooyinkan ayaan arrintaasi ka soo bixin. Waxaan kaloo oo uu noo sheegay inayan kana soo bixin ururkan la yidhaahdo guddigan doorashooyinka ku-meelgaarka TEBIC. Arrintii waxay deegaamada Puntland gelisay, saad kan la socotaan warbaahinta ka maqlayseen, buuq iyo hadal iyo wareer.
Waxayna degmo noqotay, sidaa uu guddoomiyihii hore caddeeyey, sanadku markuu ahaa 1924-kii, waa xilligii Talyaaniga ayay degmo noqotay. Maanta ama 2 sano kadib waxaa loo dabaaldegayaa sanad guuradii 100aad ee ka soo wareegtay markay degmada noqoto. Mar labaad waxay waagii ku jirtay halgankii gobonnimo doonka oo degmada Bayla dagaal baa ka dhacay Talyaaniga lagula diriraayey. Talyaaniguna pressure buu sii saaray. 60-kii degmooyinkii la magacaabayey waa laga reebay. 1963-dii hal digreeto baa waxaa ku soo saaray degmada Bayla iyo degmada Garowe Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariiste. Wixii intaa ka dambeeyey degmada Bandarbayla waa sii socotay, xuduudaheeda ballaaranna waa jireen. Xuduudda 24-kii baa la sameeyey, waa 100 sano ku dhowaad. Xuduuddaas ayaan aniga ka maayar ahaantii hore ahaa, maayarkii hore maadaama ahay, aan ictiraafsana, aniga iyo dadkayguba waxaanu ictiraafsanahay xuduuddii waagaa la sameeyey.
Meeshii la filayay waxaa la yidhi meeshii cir laga filayay baa waxaa ka timi ceeryaamo. Macnuhu waxaa weeye waxaan ka filaynay dowladda arrimaha dhulka Puntland. Dowladda Puntland system bay ku dhaqmi jirtay hore, waa lagu soo caanamaalay, laakiin bulshadu waxay sugaysay bal systemkan in laga guuro oo loo guuro qof iyo cod. Madaxweynaha dowladda Puntland, Said Cabdullaahi Deni, oo ku dhiiraday inuu dhaqaajiyo dimuqraadiyadda Puntland.
Degmo soo jireen ah oo haddeer labada guddoomiye oo ugu horeeyey mataqaanaa guddoomiyaashii dhexe ah ay joogaan. Maanta meel laga sheekeynayo Bayla maaha dadka la barayo, laakiin waxaan u sheegaynaa maanta shirka u qabanay ugu muhiimsan waxay tahay soodimaha la sameeyey oo ayaamaha kan baraha bulshada aad mataqaanaa lagu sameeyey, oo dowladdii guddiga la diray reer Bayla ay dowladdii ku yidhahdeen anigu arrintaasi waxba kama jiraan, misena shaqadii hoos ka socoto. Taasaa caawa halka isugu keentay reer Bayla. Meelo badan oo lagu qabanayo shirarkanna waa jira oo degaankii ah oo iyada lafteeda uu ka socdo shirar badan oo nooca kan oo kale ah oo ka socdo oo ku saabsan soodimahaas.
Cabdiweli ma aha Bayla meeshii mataqaanaa meesha la yidhaahdo Bayla wuxuu ka galay godob, godob buu naga galay. Inuu waxaan soconay nagu sameeyo maaha, inuu noo gooyo, noo wada googooyo 5 iyo 5 iyo 5 5 kilomitir uu waddankayga u qaybiyo waa qalad. Dhib uu nagu sameeyey dhibaato weeye. Marka waxaan leenahay madaxweynaha waa soo dhaweyneynaa doorashooyinka, Ururada siyaasadda isaga annagu waxa weye madaxweyne waa madaxweynehayagi, ha jabin ha dhicin baanu leenahay. Waxaanu diidaynaa in sidaa naloo galo oo mataqaanaa waxyaalaha fawaaxisha nalaku sameeyo oo annagu aanu isku layno oo mindiya kaa la isku dhiibo.
Waxa weeye annagu waa ka hadlay mowqifka aan lahayn haddeer, macnaa mid aan bilaabayno maaha. Hawshu waa noo sideedii. Waxaanu jecel lahay Bayla iskaga warraymayno, intaan iskaga warraymayno. Beri waa magaaladeena, dadka jooga oo walaalkaa deganna waa dad badan wey. Marka sidaa aawadeed waxaanu jecel lahay, insha Allahu rajeynaynaa, wixii qab iyo qas iyo dare wadana Ilahana kabtaan leenahay.
Dadkan meesha isugu yimi waa dadka deegaanka Benderbayla oo xuduudda dheer leh, oo sida hadda ka warramayay guddoomiyihii horeeto oo degmada Benderbayla, Faarax Axmed Xooshi, uu ka warramayey, oo degmada Bayla waxa waa degmada ammaanka ka taalo caanka ah oo degmada Soomaaliya caanka oo ilaa iyo Garmaal ay ku taal xuduudada, ilaa Kalmaso oo la wadaagta Eyl, xaggana la wadaagta Isku Shuban, xaggana Qarre la wadaagta. Waa degmada qadiimiga ah. Dadka halkan fadhiyana waa degmada dadkii u dhashay. Tira ahaanna waxay ka kooban yihiin ilaa iyo 9 beelood oo deegaanka aqlabadda u badana.
Salaan kadib, waxaa mahad leh Ilaaha ina kulmiyey, caafimaadkeena isugu keenay, inaan qaabilsiiyey dan aynu leenahay oo inaan cidna ku dhibaataynayn, inaynu ka hadalno, waxna iska weydiino, wax tabashadeennana aynu u gudubsanayno dowladdeenna iyo waxaynu tabanayno aynu magacaabayno. Ilaahaasaa mahad iskale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar labaad.
Dowladda Puntland oo soo tuurta bambada maafiyada ah inay naga joojiso si oo isku diraysa bulshada Puntland oo xuduudaha aan la garanayn hadda noo magacowday. Waxaan leenahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, wasiirada, arrintaas ha soo faragashadeen, ha soo fiiriyeen. Guux baa ka jira Puntland, iyagaa mas-uulka ah, iyagaa wax laga weydiinayaa. In dhibaato ka dhacdo waxa weeye diyaaru maahin. Dhibaato Puntland abaar iyo mushkilado bay soo wajahday, maanta diyaaru ma aha dhib iyo nacayb iyo colaad iyo isqabqabsi.
Maxamuud Dhuubane, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.